Dhalintii shalay aad difaacaysay oo aad ku boorinaysay inay ku bannaan baxaan Farmaajo, maantama waxay noqdeen cadow iyo dembiilayaal. Madaxweynow, dadkan waa dadkaagii, shalay kuma jecleen, maantana kuma necba. 60 maalin ayaa kaaga harsan xukunkaaga, waana inaad ilaalisaa sharciga iyo qaanuunka sida aad qabtay 5 sano ka hor.
Marka waxaan leenahay, madaxweynuhu, dadku waa dadkaagii, shalayna kuma necbe, kuma jecleen, maantana kuma necba. Madaxweynahoodiyaa tahay, weli 54 maalmoodaa ku hartay, weli madaxweynaha jamhuuriyaddaa tahay. Dadkuna waa ku aqbalsan yihiin, siyaasiyiintu waa ku aqbalsan yihiin, qaanuunku waa ku aqbalsan yahay. Adiga ha ka cararine, muxuu ahay sida qaanuunka iyo nidaamku qabo.
Dalkan iyo dadkan xoog laguma haysan karo, hortaajiro ayaana waayey. Waana in mucaaradka oo dhan ay ka qayb galaan banaanbaxyada iyo kacdoonnada socdo, waana in la daayaa dhalinyarada sida adigu waad aaminsaneed shalay.
Dadka xirxiran sharci daray ku xirxiran yihiin, ha la sii daaya ayaan leenahay. Dowladduna waxaan leenahay ha ka timaado inay dadka khasab iyo xoog ay ku hayso. Laguma hayn karo dalkan dadkiisa, khasab iyo xoog laguma hayn karo. Waxaan dhiiri gelinaynaa dadka Soomaaliyeed ee ra'yigooda inay cabiraan si dimuqraadi ah oo nabad ah oo aad arkayseen ayagoo hadlayo. Waa ka qaybgelaynaa waqtigeeda haddii aan la yihahdo, annagaa qayb ka noqonayno.
Shalay waxa uu aaminsanaa Madaxweyne Xasan nin walba oo mucaarada inuu yahay qof qiimo badan, karti badan, bannaankana soo istaagay. Laakiin maanta qofka mucaaradka ah waa cadow isaga ka soo horjeedo, waxaana laga xisaabinayaa dembiyadii xilligii mucaaradka ah uu ka galay Madaxweyne Farmaajo. Soo dhawow, sidee u aragtaa hadallada kala duwan ee shalay markuu mucaaradka ah Madaxweyne Xasan iyo maanta uu muxaafadka yahay oo madaxweynaha Soomaaliya? Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Muuqaalkaana waa qof walba inuu sheergareeyaa si madaxweynuhu hadalkiisa u arko una sii daayo dhalinyarada u xiran. Maalmihii lasoo dhaafay kacdoon xooggan ayaa ka socday magaalada Muqdisho oo ay sameynayeen qaar ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed oo u badnaa kuwa kaxeeya mootada noo yaqaana bajaajta. Dhalinyaradan badankood waa mucaarad, waxaana ay kasoo horjeedaan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay qabteen shirar kala duwan iyagoo cabiraya aragtidooda ku aadan rabitaanka dowladda. Badankood waxay ka hadlayeen mar kale gaaro 15-ka May waxaa dhici kara iyo sida ay wax waa noqon karaan, taasi oo ay aaminsan yihiin aragtidooda inay u yihiin xor oo ay u madax bannaan yihiin. Laakiin maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ahan ninkii shalay mucaaradka ahaa ee banaanbaxa horkacayay, ee dhalinyarada gubaabinayey, ee Farmaajo ku eedeynayay inuu yahay dembiile dhalinyaro xirtay, afduubtay, xabadeeyey. Ma ahan ninkan maanta jooga Madaxtooyada Soomaaliya, ee waa ninka maanta diidan in la banaanbaxo, in dhalinyarada fikirkooda ay dhiibtaan, in aragti ay cabiraan. Madaxweynahana waxa uu diiwaan gashan hadaladiisii shalay marka mucaaradka ahaa. Maanta dhalinyarada waxay rabaan inay bannaan baxaan, inay banaanka usoo baxaan, in kacdoon ay sameeyaan, taasi oo dastuurka uu qabo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu aaminsan yahay inay u madax bannaan yihiin. Weli waxaa harsan in mucaaradku ay soo horkacaan, banaanbaxu qayb ka noqdaan, bannaan baxaan, sababtoo ah shalay isaga ayaa afkiisa ka lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud innaga ayaa horkacayna banaanbaxa oo banaanka istaageyno. Maantase waxa uu aaminsan yahay fikirkaasi ka duwan. Su-aasha ugu weyn ee dadku ay qabaan waxay tahay, ma kursiga ayaa dadka bedela mise qofka ayaa isbedela marka uu madaxweyne noqdo, mise mucaaradnimada ayaa xanuun ah oo mucaaradnimadu lama oga wax la sheegayo? Intaasoo dhan waa la isweydiinaya. Adigu sidee ka aaminsan tahay haddiiba shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu lahaa anigu waxaan horkacayaa banaanbaxayaasha, dadka xiran waa in la sii daayaa, lama xiri karo dhalinyarada Soomaaliyeed, way u madax bannaan yihiin fikirkooda inay cabiraan, laakiin maanta uu leeyahay ma hadli kartid, haddaad hadasho waa lagu xiraya? Ku dhowaad shan qof oo dhalinyaro ah oo aragtidooda cabiray ayay xireen hay-adaha ammaanka ee dowladda, gaar ahaan booliiska. Madaxweynaha Soomaaliya ma mooga, waa uu ogyahay, isaga ayaa dalka ka taliya, sababtoo ah shalay waxa uu lahaa Farmaajo ayaa dhibkan geystay, maantana Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhibkan geystay, sababtoo ah isaga ayaa shalayna baray jidkan, maadaama dhalinyarada la xirana waa in la sii daaya. Kacdoonkan dhalinyarada Soomaaliyeed waxay ku muujinayaan aragtidooda, waxay cabirayaan fikirkooda, waxaana ay muujinayaan in afar sano walbaba ay tahay sunno in xilka lagu kala wareego, nin walba madaxleedkiisa markuu dhammaanayna uu la kulmo mucaarad, dhalinyaro, siyaasiyiin iyo sidoo kale haween iyo waayeelaba leh, taasi oo hadda ay ka mid tahay waxyaabaha muhiimka. 60 maalmood ayaa u harsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka uu shalay lahaana madaxweyne dadka ha xirin, waxaa u harsaneed Farmaajo 54 maalmood, sida uu isagu caddeeyaba.
Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan u caddayno heshiiska ma aha waan aqbalnay, horaan usoo dhoweynay, welina waa aqbalsannahay. Laakiin madaxweynuhu heshiiska asaa buriyey markii dadkii dhaqangalka doorashada ka reebanaayo dhan uu doorashada kusoo daray, saraakiil ciidan ah, shaqaalaha rayidka ah. Isagu inuu muxuu u noqon maayo dowlad goboleedyadii iyo sidii loo soo dhisay iyo doorashooyinkii ka dhacay iyo wixii dhacay dib ugu noqon mayno. Laakiin mayd maxaa u dambeeyey kaas la sii sidaa layiri.
Waxaa u dambeeyey doorashadii dadbaneed ee lagu heshiiyey dalkaani in 2016 meeshuu joogay loo celiyo. Ayadii lafsadeeda haddana madaxweynuhu inuu violate gareeyey oo uu ku xadgudbay, oo uga xadgudbay dhismaha guddiyada doorashada, oo uga xadgudbay dalki inuu qaybo oo dowlad goboleedyadii uu la heshiiyo heshiiska la galay inuu qaybo ka soo goosanayo, oo gobolka Gedo ay ka mid tahay, Jubbaland waxaa hadda ka socda ay ka mid tahay, in laba meelood lagu qabto heshiiskay ka mid ahayd, dowlad goboleedyadu inay maamulaan labada gobol meeshiisay ka ahayd, dowlad goboleedyadii kaleo dhan waa maamulaan labadii meelood, Jubbaland labadii meelood meel ka mida ma maamuli kartaa la yidhi. Asbaabta madaxweynaha ku kalifaysa waxaas inuu sameeyo, ciidamo ku sii daabulo maalin walba, waa asbaab dee aanan la garan karin. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed intaasoo isdaba yiilay kabacdi maanta waxay soo gaartay banaanbax nabadeed inay yimaadaan oo ay ku muujinayaan dareenkooda, banaanbixii nabadeedna in rasaas loogu jawaabay oo lagu dilay oo qaarna lagu dhaawacay. Dadkii dhaawacmay waxaan leenahay Ilaahay dhaawacooda ha u booga dhayo. Waxaa kaloo sidoo kale waxaana mas'uuliyaddaas dadkaas maanta dhaawacmay ay dusha ka saarantaho aanay ka haraynin madaxweyne Farmaajo. Isagaa waddadaas dheer oo ma aha maanta keliya wax bilowdo, maanta keliya dhacay maaha, waddo dheer oo lagu soo socdaya maanta meesha lagu yimiday. Haddaanan caqligu shaqayninna waddadaasi meel ka sii xunayna geynaysaa beri oo aanan aad u rabin. Waxaan dhiiri gelinaynaa dadka Soomaaliyeed ee ra'yigooda inay cabiraan si dimuqraadi ah oo nabad ah, oo aad arkayseen ayagoo hadlayo oo aanan muxuu ahaay colaad iyo cunfi aan qabin, nabadaan rabnaa, magaaladan inay dunto ma ogolin, dhibaato ma rabna ayagoo dhahayo in la xabadeey aad ogeysaan. Waxaan leenahay waxa aad samayseen xuquuqdiina dastuuriga ahay waaye, waa ku soconaynaa. Waxaanan haddaan nahay siyaasiyiinta iyo midowga murashaxiinta banaanbaxyadaas nabadda ah waa ka qaybgelaynaa wakhtigeeda haddii aan la yihahdo. Annagaa qayb ka noqonayno banaanbaxyada dimuqraadiyadda ah oo nabadda ah haddii aan la yidhaahdo. Ciidanka qalabka sida ee amniga ee muxuu ah dowladda federaalka Soomaaliya waxaan leenahay ciidanku sharci iyo dastuur ayuu ku dhisan yahay, yaan laydiin adeegsanin waxaan sharciga aan ku bannaanayn. Xalay 9 saac habeennimo ciidamaha albaabada dadka qaarkiis u garaacayay oo inay guryaha kala baxaan oy soo xirxiraan la rabay. Goormaa dad 9 saac habeennimo albaabada inta loo garaaco guryahooda laga soo bixiyo la xirxiro, goormaa dalkan goormay ku soo noqonaysa? Waa wixii boog waxaan dhayaynay oon daaweynaynay oon xalinaynay ahayd. 9 saac habeennimo dadka Soomaaliyeed waxaan inuu sheegno ciidamada dowladda xalay guryahay dad u garaaceen, ay ka raadiyeen, ay ka waayeen, moogii way soo xirxiri lahaayeen. Haddana qaaray xirxireen oo xirxiran, ganacsatay xireen, kuwa xataa mudaaharaadkii iyo meeshii lagu mudaaharaadaya aanan joogin ayaa xarumahoodii ganacsiga iyo magaalada laga dhaxqa qabtay oo laleeyahay haa waa maskaxday kala jireen oo muxuu ahay mudaaharaadkay u shaqaynayeen laleeyahay. War waxaasi waa wixii aan horay ugu soo noognay, waa wixii dalkan uu ka yimiday. Caloolo waxay ku bukooto laguma biskoosiyaa la yiri, yaan loo celinin. Waxaas waa wixii laga jiraday Soomaaliya, cudurka maanta haya weli ciidamada. Marka waxaan leenahay ciidamadiyow, sharciga aad ku dhisan tihiin ilaaliya. Cudurdaar u heli maysid sarkaal iyo askari, cudurdaar u heli maysid qof shacaba oo meel maraayo xabad aad ku dhufatay. Wax cudurdaarahay leedahay ma laha. Laguma amri karo dadka xabaday, laguguma amri karo dadka dilna, laguguma amri karo. Gaaray dembi adiga aad gashay waa ogow, maalin un maalmaha ka mida, 20 sano, 30 sano, 50 sano cimrigaaga intaad jirta, maalin un bayna eeddaasi kugu soo baxay ay kugu imaanay. Dadku waa dadkiinii, waa kuwa cashuurta aad ay bixiyaan aad muxuu ahay mishaarka u qaadataan, waa kuwa qalabka iyo hubka aad sidataan iyo xabadaha aad ku ridaysaan kuwa laga bixiya lacagtii ay bixiyaan waaye. Xaq idinkuguma laha inaad difaacdaan ood ilaalisaan ayay xaq idinkugu leeyihiin, idinkuguma laha. Dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dowladnimadu waa sharci iyo rabitaan dadweyne, ma aha maroojis iyo muxuu ahay cabsigelin marna. Ciidamada waxaan uga waaninaynaa wiilasheeniyow iyo gabdhaheeniyow, ha ku kadsoomina dadka, ha xabadaynina, doorasho aan sharci ahayn ha qabanina. Sharcigu meeshuu idinka reebayaan liidin adeegso. Kuwa ciidamadaahoo guddiyada ku jirana waa ugu baaqaynaa, waa sharci darro waxa laydin isticmaalayo, sharci ma aha, ha aadina, ha aqbalina waxaan sharcigu idiin bannayn oo aan la ogolayn. Waxaan sidoo kale madaxweynaha iyo dowladda iyo xukuumadda qaybeeda kala duwan ugu baaqaynaa dadka xirxiran in la sii daayo. Dadka xirxiran sharci daray ku xirxiran yihiin, ha la sii daayo ayaan leenahay. Dowladduna waxaan leenahay ha ka timaado Inay dadka khasab iyo xoog ay ku hayso laguma hayn karo. Dalkan dadkiisa khasab iyo xoog laguma hayn karo. Sharci dadka maanta jidadka taagnaay waa kuwii shalay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo dhoweyntiisa u dabaaldegiisa jidka u taagnaay, waana sheegeen maanta inay shalay kuwii soo dhoweeyey ay yihiin. Ayagaa maanta muxuu ahay afkooda ka sheegay. Marka waxaan leenahay, madaxweynuhu, dadku waa dadkaagii. Shalayna kuma necbe, kuma jecleen, maantana kuma necba. Madaxweynahoodiyaa tahay, weli 54 maalmoodaa ku hartay, weli madaxweynaha jamhuuriyaddaa tahay. Dadkuna waa ku aqbalsan yihiin, siyaasiyiintu waa ku aqbalsan yihiin, qaanuunku waa ku aqbalsan yahay. Adiga ha ka cararine, muxuu ahay, sida qaanuunka iyo nidaamku qabo kuwa.